Mid bay ka midaysan yihiin, waa qadiyaddan Waqooyi Bari la dagaalankeeda. Oo dee lama heshiin, waad og tahay, lama wada hadlin, maamulkii kama tallaabsan karaa, taa waa run oo ma dhaafi karaan ismadu. Hadday dhaafi lahaayeen xitaa maamulku fasixi lahaa, deegaankii ma tegi karayaan iyo dhulkii, oo iyagii baaban waxa weeyaan dee laga aqbalaynba, shacabkii baan aqbalayn yeelayn, beelihii waxa weye deegaamada deganaa baan yeelayn, systemkii jamhaddii SNM baan yeelayn oo ka dagaalamaysa. Lagaba yaabaa iyadu dagaalkanba inay abaabushay oo beelahan ay isku dirtay, midna ku tiri macdanta mandate intay siisay qota, midna u diiday. Marka waa hawl dheer, lagama gayoon karayo. Waqooyi Bari aniga say ila tahay maamul ahaana waa de korkaasay kala soconaysaa, kolay juqraafi ahaan dhulka waa deganahay, oo marka xabadi ka dhacdo dhinaca, dee dhinacan kale laftigeeda waa soo gaadhaysaa. Marka indhahay ku haysaa, ismaduna ishay kala socdaan, maamulkana ishuu kala socdaa. Waxay u taallaa waa ismada dhaqanka ee beelaha deriska aan nahay ee Isaaq hayb ahaan. Isimay leeyihiin laftigooda, caaqilay leeyihiin, suldaamay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin. Way geli karaan, wayna dhammayn karaan. Kuwaasaa uga dhow 100%. Ismada reer Waqooyi Bari.
Haddii iyaga ay ku baaqaan oo yidhaahdaan isimada Waqooyi Bari arrintan soo farageliya oo na dhexdhexaadiya, arrintaa ka waran, maxay kula tahay?
Maba odhanayaanoo waxay ba aaminsan yihiin ismada reer Waqooyi Bari inay dabka iyo xaabada ugu sii kusii gurayaan oo babinaya bay aaminsan yihiinba.
Dadku waa Soomaali, waa la wada dhashay, wax walbaa la isku yahay, waana la dagaalaa, waana la heshiiyaa. Marbaa siyaasadda iyo dagaalka meel la dhigtaa oo laga wada hadlaa iyadoo colaad u baaqo way dhex geli karaan.
Way adag tahay, anigu saan qabo way adag tahay.
Ma u dhacday arrintan oo kale iyadoo colaadi ay jirto in maaragta hore ma u dhacday arrin?
Isimada reer Waqooyi Bari isimada Isimada reer way dhacday, laakiin waagaa colaad may jirin. Way dhacday isimada reer Waqooyi Bari inay dhex galaan oo kala badbaadiyaan. Way dhacday marar badan, aan kow laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, shan ahayn, way dhacday oo iyaguna ay qirayaan bay leeyihiin oo nimankaasaa waagii aanu ku baxsanay ee midhiska maanaan reebnayn. Oo meelna way u taallaa, way og yihiin taa. Laakiin waqtigu waqtiguu ka duwan yahay. Waagaa sistamyaduna isma yahayn, beeluhuna isma yahayn. Ismadeena waa dhameeyeen reer Waqooyi Bari oo waa soo dhexdhexaadiyeen, ka qayb galeen. Tii hadda u dambeysay Ceel Afweyne ay tinkii waaba ku jireen bagaraadadu, iyagaaba soo afjarayba. Ilaa haddana sidii bay nabadii u xidhan tahay oo waxba kama dhicin. Laakiin waqtigii maaha, waa isbedelay dadku, dadkii maaha, way isbedeleen, way bahaloobeen. Meeshii dhilal iyo dahab iyo macdan iyo xeebaa la isku bacsanayaa iyo bada la kiraynayo. Halkan Imaaraadkii baa ku jira, Israa'iil baa daba taagan iyo Itoobiya oo isha ilqoodhka kala socota. Howlo dhaadheer weeyi. Marka ma gelayaan hadda ismada laftigooda, iyagoo caqliba way qabaan, caqligooday qabaan, ma gelayaan. Kuwoodii baa geli waayey oo ka mudan. Ismadii reer Waqooyi Galbeed baa ka mudan oo geli waayey. Hadda boqor ninkii odhan jiray hadda Hadda odaygii qalqalin jiray Boqor Buurmadow ma arag isagoo hadlaya.
Oo maxay uga aamusan yihiin iyagu isimada Waqooyi Galbeed?
Ismadii kale ee Garxajisna ma arag. Suldaan maxaa la odhan jiray, Caddi Gude miyuu ahaa? I think Caddi Gude haddana khaldanayn, isagana ma arag. Waa laga mudan yahay marka kuwayagan waa laga mudan yahay. Kuwii ka mudnaa baa jooga, muud bay kaga jiraan. Dee way ogyihiin inaan dhamayn karayn hawshan, hawl dheer ay tahay iyo filmaan dhaadheer beelaha la isku diray. Tii uun Awdal laga waday baa bariga loo soo raray oo Sool iyo xaggan Sanaag loo soo raray oo dee la isugu dhiibay labadii beelood isugu dhowaa. Waxaana waxaad moodaaba in xukuumaddu ka shaqeynayso Waqooyi Galbeed iyo Ciro, madaxtooyada Ciro in laga soo jaangooyey baad moodaaba, oo tii Awdal markii laga soo falaxashay Ciisiya Samaroon laysu suray oo wiil iyo abtigiya, halkanna Habar Jecel iyo Habar Yunis laysu suray. Anu markaan fikiray waxaan bacir rabaa ka dambeeyaba, anu I believe, waa aaminsanahay.
Waa gabagabadii waktigooda ma la dhihi karaa Waqooyi Galbeed, mar haddii ay dhinacii Ciise iyo Samaroon ay galeen, dhinaca Arabka iyo Ogaadeenka isgaleen, dhinacan haddana Habaryonis Habar Jeclo ay is haystaan. Soo gabagaba ma aha marka waktigooda, see la odhan karaa?
Way u eg tahay, haa, gabagabo way u eg tahay oo de bari iyo galbeedba waa ta ka hilaacasa dhexda. Waxa weeye marma dhexdii dagaalkan Awdal waxaa ka horreeyey kii meesha la yidhaaho Waadeenka iyo nimanka la yidhaaho Arabka, walow markii dambe la dhameeyo dee dowladda federaalka Itoobiya ay soo dhex gashay iyo dowlad deegaanku. Laakiin mar walba ay ka go'nayd jabhadda waqooyi galbeed inay dagaalku uu sii socdo, daba dheeraado, la isku riiqmo oo qabiil ahaan xitaa isu bedelo, weynaado. Laakiin awood ka weyn baa timi meeshii oo dee Itoobiya soo gashay. Tanna gabagabadeedii way u eg tahay oo dee Ciro hadda Imaaraadku ku maqnaa baan malanaya haddaan khaldanayn. Kulan baa jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga dhex maray baa laleeyahay oo khadka taleefanka ah. Laftigiis waxaa laga yaabaa inuu xaggaa iyo Xamarba u kaco oo aado Ciro oo uu ka tanaasulo qadiyadan iyo ictiraafkii raaye video callka ahaa. Ra'iisul wasaare uu halkaa kala soo boodo Soomaaliyeed, nimankanna uu intuu isku jeediyo isu suro, hadhowna dhaho war waa isla waalanaye Xamar nagu shuba. Baashina socon weyde, video callkina socon waa. I think markaan fikiraan saas baashu ay socotaa, waayo gabagabadii dee way u eg tahay bariya galbeed baa ka hilaacasa.
Allaha kala qaboojiyo. Maxaa kaloo cusub? Isimadii Xamar joogay ka warramaya.
Isimadii niyow xogtii ugu dambeysay iyadoo kole ay ballansanaayeen kulan oo ay leeyihiin berri toolaan kulmanaa baan ogaa xalay toole. Wixii intaa ka dambeeyey wallahi wax xogaan ka hayaa ma jirto.
Mahbar baa war Mahbarow, maxaa xog ka haysaa?
Kulanku inuu dhacay iyo in kale ma hubo.
Madarow, markii ugu dambeysay waan ka wada doodaynay saacadan saacadeedii bay ahayd, meel baynu saarnayn, inkastoo aad hadallada intaa tiri aad socotay baxday oo aadna shaqo aaday, markaa shaqo ku jirtay tangay inaad ka heli weydaba doodu qaabkay sida u dhacayso. Marka waxaa casumay ini Jimcaale Axmed oo waxa weeye shalay bay ahayd cashadiina Sheekh Shariif baa uu sameeyey oo halkaas ay ku lahaayeen. Laakiin fadhigaa waxa lagu soo saaray aan la kulanno dowladda. Fadhiga dowladda halkaa iyada ah waxaan u malaynayaa inay kusoo tegayaan kuna soo kala dareerayaan. Maxaa dhacay? Waxaan u malaynayaa caawan xilligan aan wada hadlayno in waraaq loo gudbin doono ka socota xagga dowladda oo ah nimana kan waxaanu gelaynaa doorasho maalinta Axadda ah. Nimana kan hadday rabaan inaan la wada hadlo, waxay ahayd waqti dheer inay inin yeeraan. Albaabadaninu kama xirnayn hadday kuwa iyagu ka xirnaayeen, annaguna waa ishor fadhinay. Marka halkaa iyada ah waxay u eg tahay in doorashadu ay maalinta Axadda ah ay sida saxda ah ay bilaaban doonto. Marka fursad iyo jaanis fara badan odayaashu inayna ku luminayn dowladdu, oo ah dowladdu inay markii horena u sheegtay wax walba inay diyaar ula tahay, laakiin xagga doorashada marnaba aan laga hadli karin. Marka yowmiga beriya ayaa lagu kala tegi doonaa. Dowladduna waxaa waraaqdeeda ku qoran waan aqbalnay wax walba, guddiga doorashooyinka iyo systemka ayay ka hadleen meelaha. Waxayna rabaan in gadaal loo noqdo nimankan mindhaa, waxayna doonayaan teendhadii sida saxda ah. Teendhadiina odayaashu kaba ay qaadin oo ma oran teendhadii baa la aadayaa, laakiin waxay dhaheen aan la kulan dhinaca kale, wixii jawaab ah ayna siiyaanna wayna siin doonaa. Kulanka ay siin doonaanna waxaan u malaynayaa in kulan ay noqon doono in cabaar meel la wada istaagi doono ay tahay. Laakiin xagga dowladda warkeeda way hayaan odayaashu, kama dhegala ah sida saxda ah. Waxaa weeye waxay aad isugu dhow yihiin inaan gadaal loo noqon odayaashu, laakiin wixii tabasha ay dowladdu xaliso xagga siyaasadda. Marka meelahaasi wax marayaan inay soo baxaanna waa dhici kardhaa berri iyo wixii ka dambaysa.
Warcayni baa wiyi.
Ana soo dhowo walaal. Mahbarow, sida aan xalayba fikirkayga ku soo jeediyey, nimankan inay iska casheeyaaniin oo ay iska qadeeyaaniin kabacdina iska soo baxaan ayay u badan tahayba hawshooda, sababtoo ah isimo badanoo waxaa jira ka hadlay arrimaha ay soo dhex marsanayaan mucaaradka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana wax cad ayay indhaha ka saareen: warnimo yahow, inagu qaabkaas ayaynu nahay, mana ka joogsanayno. Haddii aad fikir nagu darto, haddii aan qaldannahay gacantana qabta, haddii ay qaldan yihiinna gacanta qabta. Laakiin wixii intaa u dhexeeya ee ah mururuq mururuq ah, annagu haddaynu dowladda nahay dee nooma taalo. Midda kale, isimada waxaysan arrintan uga hadli karin, waxaa hor taalla gobollada ah ka timaadeen, iyada laftooda waxbaa ka jira, wax ma ka qabateen oo gacanta ma qabateen oo qofkanoo waad qaldan tahay joog ma tiraahdeen? Maya. Haatan awoodda maadaama adiga aad gobolkaa ka timi aad gacanta qaban weysay, awoodda aad kan Muqdisho jooga ku qabanayso, mucaarad ha ahaado ama dowlad ha ahaado, maxay noqonaysaa? Adinku inaad dib isugu noqotaan marka hore, adinku isku duuban, maamulada iyo shacabkooda aad dhex gashaaniin, kabacdina aad timaadaan oo aad maaragtay isku duubnidiinii aad wax walba ku filisaan. Laakiin haatan ma muuqato. Waa isimo, xurmo ayay leeyihiin, hadday mucaaradka u tagaan iyo hadday dowladda u tagaan iyo haddii odayaasha dhaqanka ee shalayba casuumay oo uu odaygii ganacsadaha ka mid yahay u tagaan, meel walba waa lagu xurmaynayaa, madaxa ayaa gacanta laga saaraya oo maaragtay lama dhahayo waxba ma tihiin, waa isimadii gobolka oo cid walba ay ku faanaysay. Laakiin hawsha haatan waddanka ka jirta ilama aha haatan sida ay u muuqato in ay ama mucaaradka qaban karaan ama dowladda qaban karaan. Marka sidaas.
Ninkoo raalliya adaa ku leh, odayaashu iyagoo arrimiya oo shaqeeya sida saxda ah, maamul goboleedyada kasoo wareejiyey kana soo xayoobiyey meelahay iyagu waxyaalahay soo xuli jireen, systemka siyaasadda ay ku lahaayeen, inay odayaal dhaqamada yihiin, odayaal mirjica oo loo noqdo, oo weliba nin walba oo odaygiisa u yahay heerkiisa maamul goboleedada u sheegay, waa sax. Mid kale oo iyada ruuxeedu siyaasiyan ay jirta, siyaasadda dad loo galo fariista ayaa jirta, oo qofkii raba inuu hindise ka leeyahay waxaa laga dhex arki doonaa siyaasadda. Taa ruuxeeduna waxa weeye waa waxay ku noqonaysaa odayaasha barnaamij ku adag mar kale odayaasha xaggooda, oo ah waxaan rabnaa inaad noogu tagtaan hebel oo intaasoo waqti haysteen iyagu oo intaasoo tama ay haysteen, hanaga teginina. Micnihii halkaa waxaa ka muuqata dowladdu inay awood fara badan leedahay, inayna ka hadlin guddiga doorashooyinka, inayna ka hadlin qaabka waxa u soconayaan, laakiin rabaan inay teendhadii loo socdo. Waayahay, ma ay lahaa dowladdu waxaasay ku xun tahay, waxaasay xadgudubay samaynaysaa, laakiin wada hadalsiiyo doorashadii naga wada hadalsiiya. Doorashadu noocee weeye? Doorashadii teendhada naga wada hadalsiiya. Warka saxdaa waa ka in Jimcaale weli xafladaha noocaasa ma qaban. Waxaan dareemaynaa Albarakaad ilaa waqtigii Albarakaad wuxuu dalka dibadiisa uga baxay Jabuuti, wuxuu deganaa Belbela. Nin kaamirada tusta maaha, nin dadka iska qariya ayuu ka mid ahaa oo dadka ma garanaysaa ehludiimeedka weye. Meelahaasoo kale waxaad dareemaysaa inuu Jimcaale meeshuu kasoo qabtay oo kale ee ay ahayd meel ku adag odayaasha, oo ay odayaashu cidle hadlayeen. Hadda khudbadii meelaha miidiyaha la keenay markii laga yimaado, meelaha hoose badanaa xagga diinta waxa weye ugu naseexaynayay, dalkana inaan la gelin wax buuqa iyo howlaha. Marka halkaasoo kale waxaad dareemaysaa in culays fara badan odayaashu ay waxaweye iyaga ruuxooda barashar kaba saaran yahay marka casumaadda iyo howlaha laga tago. Tan kale, Jubbaland xaggeeda in loo kicitamay ayay u eg tahay, Puntland in lagu dhex jiro ayay u eg tahay. Marka dhammaantoodba marka isugu dardardho xaaladahaasoo dhan, waxaad moodeysaaba in doorashada iyo waqtigeediiba iska dhow yahay sida saxda ah. Madaro, ninka iyo asxaabta kaleba, marka gadaal aan u noqotaanin markaynu wax fiirino, waxaad moodeysaa inay nimana kan hadda wax wadaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda hadda joogtaaba, ay meel wax keentay, meeshana waxa wax kasii qaada ay rabaanin, aynan doonayn inay wax lunsadaan, inay kaalaya tartama xisbiya samaysta. Weliba qoraal ayaa la jiray ay soo dhigeen, ay leeyihiin kudayda jabiye. Halkaana baaqiisu waxa weeye heer bariga Soomaaliya inay leedahay.
Waxba inagama lihin, golihii deegaankaa ka mid tihiin, halka xisbiyo ka socday waxaad moodaysaa inuu ku tartamay. Marka waxaad moodaysaaba in arrimaha kan oo dhan ay leeyihiin annagu waxaanu rabnaa dad isku dhex jira, laakiin aanan doonayn qabiil iyo qoysba. Halkaas in lagaga raynaya ayay u egtahay mucaaradkana iyo qolada riixaysaba. Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Mahbarow. Calibaawi ma joogtaa? War Calibaawi, aninkana caawi dhan raadinayay. War Calibaawi.
Salaamay dhammaantiin, waan salaamay.
Salaamullah.
Haysan warkaysi.
War waa Ilaahay mahadiye.
Biyaan ma soo geline.
Ma dagaalkaad ku jirtay?
Ayaabaa laguma arage.
May, anigu waa maalmaha waa mashquulsanaayay. Adigu ma dagaalkaad ku jirta adigu?
Dagaalku waa kay saaxib, dagaalkan Sanaag baa.
Haa, xogtiisaanu hadda falaqeynaynay oo aan lahayn war.
Gurmad ba Gurmad baa dirayay.
Gurmad ahaan baad u jirta.
Wareedhe.
Calibaawow.
Haa saaxib.
Meesha laysku leenaya waa Xiis soo maaha idinkiyo qolada kale?
Saaxib, Xiis maaha.
Waa dhankee?
Xiis waa ka shaqeysa, waxaa la yidhaahdaa Xaysi baa la dhahaa iyo Wadaagin meel deegaan la dhaho weeyo, laakiin laba meeshaas u dhaxaysa tuulo, meesha waa meel macdanta laga qoto wey.
Xaggee hoos tagtaa markaa meeshaas?
Warni deegaanka waxaa la yidhahdaa laba deegaan weeye, laba tuulo oo Xaysima, mid Xaysima la dhahaa, midna Wadaagin baa la dhahaa kowdhe.
Waay.
Adigu magaalada Xiis maaha, Xiis reerkaasaa dega, Udurxmiin baa degan, lada reerkan Udurxmiin baa isleynaya iyo reer Muuse Turwaa la idhaahdo, laba jifo weeye ma garat. Sabur ka mid oo Udurxmiin la dhahdo oo Xiis degan.
Dagaalkooda markaa muxuu sal ku hayaa?
Wani dagaalku macdan buu ka bilowda dagaalku, macdan buu ku hayaa. Ma garanaysaa?
Macdanta yaa idinku yidhi gurta marka macdanta?
Macdanta yaa kuli gurtaa.
Yaa idinku yidhi gurta? Haa, macdantan dee khayraadka Soomaaliya oo dhan Soomaali baa wada leh. Yacni yaa idinku yidhi gurta oo
Waniyo macdantu saaxib deegaanku ku jiraa, ma garatay kowdhe.
Waa ogahay taa, deegaanka meel walbuu ku jiraa, buur walba iyo bannaan walba waa ku jiraa. Yacni yaa yidhi mandate yaa siiyey beelaha yaa siiyey mandate yaa siiyey beelaha yaa siiyey?
Macdanta waa la gurtaa, macdanta waa
Ileen dowlad Soomaaliyeed iyo maamulo unbaa
Wallahi cidna ma siinaya, nin kasta gurigiisu ka gurtaa, ma garatay.